Dabku sii shiitay tii ayaan xirsi ku dhacdayaa kugu dhacaysa adina. Mr Cowboy, waxaan leeyahay waxaad sheegaysa waa saxan yihiin, laakiin waqtigaa sheegtay sax maaha. Waqtigaad hadashay is not the right time.
Way tarxiilka ma arkayse macnihii Soomaalida? Waxaan ognahay Minneapolis iyo Minnesota, meesha rabta ku sheeg, Soomaalidu inay qabiil qabiil fadhi kudirir ay u samayn jireen oo idaacadaha xataa laga arki jiray, social media laga arki jiray, baraha bulshada, iyagoo isu faanaya, "Annagaa Maraykan le, annagaa Maraykan le, reer hebel ah." Aan ku weydiiyo, ma arkayse hadda meeshii ama goobihii way haawanayaan. Qaarkood waxay leeyihiin Cowboy ayaa, ma arkayse, sababta iskale. Ma Cowboy baa ay soo amray?
Fiiri, ninkaa inay kusii fogaadaan ayagana maaha. Soomaaliya ayagaa is sheegay lacagtaa lagu soo qabtay 250-ka milyan. Cowboy shaqa ma ku leeyahan, ayagaa is jaasuusay. Yani 50 qof oo la xiray macnaha ma aha 200,000 oo qof dambi ay inaa dembigaas soo saarno. Cowboy shaqa ma ku leeyahan lacagtaa la dhacay oo Feeding Our Future la dhahayo. Cowboy ma ka hadlin arrintaas, ayagaa hoos isku jaasuusay. Cowboy shaqa ma ku lahayn Fatix markii la dooranayo, ayagaa isku kacay. Cowboy shaqa ma ku lahayn markii yarkii Habar Gidir oo meesha laga qaadayo. Cowboy shaqa ma ku lahayn waxaas dhan. Ani Cowboy wax kale ma ku haysta. Cowboy xaqiiqo ka hadlay, laakiin xaqiiqo khaldan iyo waqti khaldan oo hadlay. Arrinkaa diidayo waa meeshaan hadalka waqti oo leeh, laakiin waxa lagu xiray intaasay u xiran yihiin lacag Kenya la meelahaas la geey, lasoo qabsaday, la keenay. Cowboy shaqa ma ku leeyahan, idinkaa isjaasuusay.
Way laakiin dadka qaarkii qabiil ahaan inay u bursanayaan ma moodaa?
Cowboy shaqa ma ku leeyahay markaas Fire, hadda qabiil ahaan waa loo bursanaa. Hadda aan markaan ku dhahay inuu waktigaan hadla ma fiicneen. Soomaaliya ka sukow hadda Raxweyn dhanoo dhibaato u geystay. Ne waktiga inuu hadlo ma fiicno markaan ku dhahayo waxa waaye anlis markii la suubiyo waxaa loo fiican yahay qofka markasta oo hadlaya. Fiiri, Farmaajo iyo Xasan maxay ku kala duwan yihiin? Farmaajo maxaa hadalkiisa loo dhegeystaa oo Xasan hadalkiisa loo dhegeysan waayo? Cawada Farmaajo marka hadlo intaas malina fiirsataa lagu leeyahay, laakiin Xasan marka hadlo dhowr kunaa fiirsataa lagu dhahaa. Lanna Farmaajo wuxuu la fiirsadaa waktiga iyo situationka taagan markaas, ma fahmaysaa, inuu ka hadlo asoo aan dhibaato u geysanoonin shacab kale, laakiin dhibaato u geysanooyo politically ninkay iska soo horjeedaan. Laakiin ninkan waxa waaye haddii Daarood iyo Hawiye shalay is haysteen, haddii ay shalay u gafeen nin Raxweyna, ay dhaheen sida contact oo la samayn kartaa dadkaas. Cowboy waxay ahayd maalintii Liibaan Show lagu dheganayo inuu hadlo. Maalintaas ma hadlin. Maanta oo keligiis danihiisa uu hadlo. Maalintaas maxuu u hadli waaye? Liibaan Show Raxweyn maaho, Raxweyn maahan oo Liibaan Show.
U dhashay
Inay u tageen muu hanjabeen, inay tageen muu hanjabeen nimankan kale. Awi Cowboy oo dhahay bugaan qori iyo dadkaana ka dhista qabiila lagu tukoraa. Maalintaas maxaa ugu xanuunsan waa Liibaan Show adiga? Marka Cowboy nin asaga fiis raadsanayo waaye. Marka Raxweyne dhibaato u geystay Soomaaliya ka sokooba. Maalintaasaa la rabay Cowboy hadduu nin caan yahay oo nin integrationka ku fiican yahay inuu telefisyoonada soo joogsado oo yidhaaho dadkaani waxay u gafeen qowmiyaddeeda, siday u hadleen baantuugii shalay hadlaayay. Laakiin maalintaas soo aamusay. Maanta waa asaga fil iska samaystay nimankan xagjirka, laba nin oo xagjir oo la sheekaystay oo maanta muslimiinta dhibooyo in generally, Soomaalida si gaar ah u dhibooyo iyo Soomaalida kusii tuntay. Marka ma aha makaa hadlayo aniga inuu nin xun yahay, laakiin si khaldana uu hadlay, waqti khaldanna waa hadlay. Meelaha laga hadlaa jiraa. Shalay uu ahayd Cowboy inuu Liibaan Show arrintiisa ka hadlo, laakiin telefisyoonada adi maxaa ku diidi? Telefisyoona oo Donald Trump nacab yahay ka hadashay, Fox News maxaa ku geeya adi? Maxaase ku geeyay ninka kale oo asna xagjirka eh? Maxaase ku geeyay ummad dhan meel ku dukanaysa? Adi wadaadada waaweyn naxad yeelaysaa maamulka nax, laakiin masaajidkaas ummad dhanaa ku dukata, ummad dhan oo symbol uu yahay. Maxaase ku geliya hadda adi Soomaalida dad xun waa, integration ma galaan, aniga buushaan koraa iyo haykalaan suubiyaa iyo Aniga waa socdaa iyo aniga summerka waxaan suubiyaa camping iyo tendaan suubiyaa. War waxaas aday ku khaas yihiin, laakiin Soomaalida ha takoorin. Soomaalida takoorkeeda ma ahe. Hadda qabiilkaaga iyo Soomaalida iska hor keentay, laakiin shalay ku ahayd Liban Show inaad garab joogsasid, aad muujisid inaad tahay nin oo reer Mayland ah. Ani shaqama kuley wuxuu yahay cowboy iyo wax kaloo hadlayo, laakiin Soomaalida inay ka fiirsadaan waay. Waxay asi ayaga isku geysteen dhibaato, ayaga isku geysteen, ayagaa isoo xiray, ayagaa doorashadii iska horreemay, ayagaa dhibaato isku geystay, ayagaa ilhaam ilaa haan Cumar, ayagaa lama daba socda oo leh walaalkeedii guursatay. Cowboy ma dhihin warkaas, ayagaa dhahay walaalkeedii guursatay ilaa Donald Trump uu geeyey. Laakiin alamuur khawaatimaha waay. Cowboy meesha uu ka khaldamay waa hal meel oo khalad kala keenay oo warkaana sii bumbuuniyey, arrin tensionkeeda kacsan yahay, wakti ummadii lagu kacsan yahay, oo asagana dadkii ummadda ku kacsanaay kusii shiday. Meeshaan way khalad, laakiin hadalkiisa haddii aan fiirino hadal khaldan ma aha.
Waay, Cornel Shariif.
Laakiin Waktigii uu hadlay iyo sidoo
Waa mahadsan tahay, Cornel Shariif. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ruushka iyo Yurub way isu dhaadhaaranayeen. Maraykankana mar Ruushka u hanjabi, marna Yurub u hanjabi. Waqooyiga Kuuriya, ma arkayse, dhoolatusuu sameeyaa inta badan. Shiinaha waxa weeye Faransiisku soo eriyey sidaan arkaynay ama aad noo sheegtay. Yacni Iiraan baarkin bay ku jirtaa ama bankiinay joogtaa. Xaggee wax marayaan hadda, yacni dunida?
Adduunkan ayo dowlado badan Yurub ku jira tirtirmaayo. Waxaa imaanaysa UN cusub. Meesha badbaadi karta waa Africa keliya oo dowladahooda wax dhibaato soo gaaraynin, laakiin Middle East iyo Europa iyo America iyo Aasiyada fog wax waay dhibaatay ku jiraan. Hadday Yurub caqliga usoo noqon waayey, aysaan isugu sii taagtaagaan Ruushka, Ruushkana uu yidhi waa idin tirtiraa. Hadda waxa waaye hadhowda waxay noqon doontaa laba group, Western iyo anti Western. Westernka waxaa ku dhici doona baahi cusub. Westernka annaga dhan waa kasoo ordi doonaa, baahiyaan lagu dili doonta meeshan. Westernka Africana mu ahaanayso, Asiana mu ahaanayso. Meelahay dhaqaalaha ka samayn jireen, warshadahooda ka socon jireen, shirkadahooda ay wax ka iibin jireen, waxay dhan waa kasoo xirmayaan. Ayaga hadda waxay kasoo bilaabayaan eber, leanna ma haystaan lithium, ma haystaan uranium, ma haystaan copper, ma haystaan mar, ma haystaan petrol, ma haystaan beero. Wax soo saarkooda dhan Asia, Africa ku xiran yahay. Haddii Africa, Asia ay kasoo xiranto, xaggey wax ka soo saarayeen warshadahooda haddii xirmaan? Marka aayaddaa isbedeli doonto, Africa iyo Asia talan doona markaas oo ilaha dhaqaala ayagay noqon doonaan. Yurub marka waxay u noqon doontaa dinovo inay iska soo dhisto Africa iyo Asia, ay u shaqo tagaan xagga, laanna warshadaha teknolojiyada hadday xiranto. Adi hadda waaye adi dagaalkan Ukraine maxaa umalaynaysaa adi? Inay dadkan Ukraine jecel yihiina? Maya, laanna Ukraine waa meesha keliya ay Yurub ka rabaan dhuxul, batriga alaabtiisa, lithium, cobalt, metal, wax kasto uranium, macdan ah, waa meesha ay ka rabaan. Meesha ay hadda diideen oo Ruushka soo gaarayna waxay tahay meesha ugu badan. Ruushka warkiisa waa cad yahay: hadday Ukrainia diido inay ka danaasuso Donbass oo dhan, waa la isweydiinaa Ukraine. Yurubna hadday keento askar, askarta Ukrainta ma dilayna, askarta Yurubaan ugaarsanayna hal hal, ilmihiina ceshtay tiri.
Warshadihii oo wax lagu suubinayo dhan, hubka suubinayo iyo hubka ay keeneen Ruushka kulli waa gubteen. Yurub, Ukraine waxay keeneen dhan qaarna waa la gubi, qaarna ayagoo sidooda la qaatay, waa la fabrikaysanayaa, waa laga shaqaysanayaa. Dhibaatada maanta taalla waxay tahay, Yurub hadda dagaal diyaar ma u yihiin? Maya. Ma awoodaan? Maya. Ma fafakanooyaan? Haa. Shacabkooda ma baynu sheegayaan? Haa. Shacabkooda ma yihiin dagaal isku diyaariya? Haa. Oo amnigeenan daafacaynana. Maraykan la'aantiisa ma dagaalami karaan? Maya. Ma isbiimaynaayeen? Ma ogi. Lanna waxa waaye waxay noqon doontaa China, Ruush, Bakistan, India, Iran, Shishan, Azerbaijan, ma la dhahaa qoladan meesha joogto, dowladaha Carabta qaarkood, askar Afrikaan oo haddaba joogto Ruushka la dagaalamayso, oo Afrikaan badan xagga la geeyey oo hadda dagaalka ku jirta, aventry ku jiraan, askar Aasiyaan eh, yani Belarus, maxaan ku dhahaa, Hungaria nafteeda oo Poland dhabarka ka jibin doonto, maxay ahaydeen, Slovenia, yani Yurub dhexdeeda, dowladaha Yurub dhexdooda xarbi ahli inuu intii la gaaray Ruushka, Yurub dhexdeeda xarbi ahli inuu qarxada ka cabso. Marka Yurub dan mau ahaa. Yurub maanta waxay dan ugu jirtaa inay dhegeystaan Donald Trump dealka uu keenay. Laakiin siday u hadlooyaan, Yurub waxay rabaan inay kow kasoo bilaabaan. Lendada iska celin karnaa meesha isugu tagay. Yani surprise ku dhici doona ani ma ogi. Horta NATO waa lagu kala tagay. NATO saana lagu kala tagay. NATO saanay ugu dhamaatay. Lana Maraykanka hadday arrinkan qaadan waayeen ay firi askarteeda oo basaska Yurub joogo dhan waa soo raranaa. Kuwa Jarmalka joogo, kuwa Talyaaniga joogo, meel ay joogaan dhan askarteeda anaa u baahan. Lana Ruushka haddoo dagaalama, Shiineskana waa dagaalama. Marka Maraykanka askartiisa waxoogaa u baahan yahay dhankan Aasiya. Dhankan Aasiya waa ga baahan yahay, Shiineska kasoo weeraraya. Ruushkana waa soo weerara, dhankan Alaska waa ga baahan yahay. Marka haddii uu baysaska Maraykanka soo rarto oo askartiisa meesha ka soo saaro, dhaqaalihii Maraykanka bixi jirina go'ay, ay dhaqaalo lacag kala haysanin, maanta ay wax kale ishooda qaban oo lacag kale ma hayno, af buuxa ku dhaheen lacag kale ma hayno aan ahayn lacagtaas Ruushka inaan dhacno, say dagaal ku galahayn? Adaan ku weydiiyey marka.
Sug marka, ma arkayse sideedaba Yurub macnihii hiilo oo Ukraine ay u hiilinaysa kama ahan miya? Waa interesa ku jira meesha.
Maya, maya, dhaqaalada waa meesha. Awada hadduu Ruushka dhegta waxa ugu sheego waa kasoo jeesanaya Zelenski, laakiin ayagaa laga laayay Ruushka la fadhiista. Orbana u yimid, orantuu sheegay, wuxuu yidhi nabadeena Putin ay jirtaa, Putin aan loo tagno. Warkaa Putin aa ka sheegi sida iska dhaaf. Hadday u tagi lahayn dhegta waxa ugu sheegi lahay. Ayagu waxay islahayn Amerikaanka ku adkaysanaa, laakiin Amerikaanka hadda Faransiiska aga booday, meel ay iska qabtaana laa yidhahda. Waana shalayna waa ka shibreen. Shalay loo ahay Faransiiska waxa la anaa isku dayi doona inaan u tago Putin. Putin ma ogolaan doono, ma ogi yani.
Maxay u diidan yihiin marka inay la fadhiistaan Ruushka?
Saddex jeer. Wax sheen waay, shacabkay been u sheegeen, Ukraine been u sheegeen, inay saxanay diidan yihiin. Wardantiina saddex jeer oo tagay Urban oo Putin lasoo hadlay, adeeg loogu soo faray. Shiinaha daraad u dambeeya adeeg uu faray, wuxuu yidhi Moscow la fadhiista, anuu idinba garab galaya. War dantooda Moscow ku jirtaa, ayaga dantooda waxay ku jirtaa inay dagaalkaa ka joogsado, ay Ruushka la heshiiyaan. Ma dantooda caqliga dhahaya ii sheeg adi. Gaaska Ruushka Amerikaankaa gadana, Amerikaankaa kasii gadana. Caqliga dhahaya ii sheeg ani. Gaaska Ruushka Hindigaa gadana, Hindigaa kasii gadana. Gaaska Ruushka Chinaha gadana, Chinaha kasii gadana. Ama tubooyin kuu soo dhaafi karaan. Caqli xumada hashaa kuu sheegaya maaha. Waxaan dimuqraatiya waa dhamaatay, imperialiyiin waa kan weli caqliyaddii gumaysigaa ku dambaysa. Ma rabaan inay waaqac la noolaadaan. Weli waxay isku malaynayaan inay dowladda ayaga gumaysanayaan.
Cornel Shariif, ugu dambayntii waxaan isla aadi doonnaa cabsi waxaa taagan dagaal weyne saddexaad ee adduunka. Markaad gashid rayul caamka, ma arkayse warbaahinta, muxaliliinta caalamka ah, Reer Yurubaa ku jira, Maraykanaa ku jira, yacni Carabaa ku jirta. Waxay aad uga faalloonayaan dagaal saddexaad ee adduunka. Adigu marka maadaama qabiir aad tahay, dagaal saddexaad ee adduunka ma kuu muuqdaa?
Fiiri, hadday caqliyadda ay ku fikirayaan ka joogsan waayeen Yurub oy ciidan u daabulayaan Ukraine, waa bilaabatay. Hadday lacagtaa qaataan, waa bilaabatay. Hadday isku dayaan say sheegayaan askaraan geynaynaa iyo tababaraan geynaynaa iyo hadda waa tan dhowr askar oo Ingiriisa la dilay ayagoo ku eer sheegtay. Markii la weydiiyey Keir Starmerna uu yidhi askartaas waxay ahaayeen kuwa safaaradda amnigeeda ilaalinayay, askar tababar u joogeynayo, askar badan oo Ingiriis oo haya. Meehan Yurub dhan maaha. Yurub waxaa la rabaa inay iska xoreeyaan Jarmalka iyo Faransiiska. EU-da markii laga hadlaayo in general, Yurub markii laga hadlaayo inay iska xoreeyaan Ingiriiska ku saddex noqonayo, laakiin EU-da waxaa xaaraan ku haysta Jarmalka iyo Faransiiska. Haddaysan iska xoreynin, dhibaatada waa wada gaaraysaa ayagoo dhan. Ayagaa dhexdooda isdagaalaya. Dagaalkii labaad ee adduunkaa soo noqonaya oo Yurub iyada isdagaalayso.
Xaggee baad is leedahay dagaalka dagaalkan saddexaad adduunka uu ka bilaaban karaa?
Ruushka waxaa loo noqonaa
Xaggee baad is leedahay?
Yurubta bari, Yurubta bari.
Maxaad macnihii ugu dooratay?
Yurubta bari waxaa ugu doortay Bolanda caqliga laga dhuumaya, iyadaa xuduudka oo Ukraine taagan, xuduudeeda askar iyo diyaarada la geeyey. Labada dagaal oo horeba Yurubta bari ay ka bilaabatay. Taariikhda markaa dib ugu noqotid, kii 19-kii iyo 48 labadaba waxay ka bilaabatay Yurubta bari. Serbia ka bilaabatay, Yugoslavia ahayd. Tan kalena waxay ka bilaabatay Hungaria iyo Austria ahayd. Yurubta bari ay ka bilaabatay. Yurubta bari haddana Poland ay ka bilaabanaysaa.
Waay.
Poland iyadaa xuduudka Ukraine.
Dagaalka hadduu bilowdo, sidee buu u fidi karaa marka? Sida aad tilmaamtay, Yurubta bariyu ka bilaaban karaa. Sidee buu u fidi karaa? Xaggee buu gaari karaa bay kula tahay?
Dagaaladii hore waxay ahaayeen madfac laisku tuuray iyo diyaara kor loo kiciyay. Hadda space jiro, hadda cyber jiro, hadda hyper jiro. Hadda waxaa laga yaabaa intay Ruushka xabad kusoo tiray ayaga xabad isku tuuraan oo hacking lagu sameeyo spaceyaalkooda, kombuyuutarada hacking lagu sameeyo. Sheekada hadda bilaabanaysa waatay. Hadda drones jiro. Infantry waxa waaye markii meesha la burburiyo askarta waa soo lugeynayne. Hadda drones jira, drones ma jira waqtigaas. Bas waxaa jira drones badeed iyo drones oo cirka ah. Hadda waxaa jiro sawaariikh oo adduunka isku dhaafayo, daqiiqada gudahooda gaaraya meesha la rabo. Ninkii dhul weynaa fakanayo. Ruushka waa dhul weyn yahay. Marna yay ku fikirin Ruushkan baabi'inaynaa, leanna Ruushka hadduu ka wada guuro San Petersburg iyo Moscow oo xaggaa dego, gobolkaas dhan oo Siberia dhulkaas u dego, halaa Ruushka dhan xaggaa ku filan caasimada weyn haddii la burburiyo. Laakiin idinka intee tegaysin, ii sheega? Shan shan dowla, shan shan gobolaa tihiin idinka dhan. Jarmalka wixii la gaarsiiyey Faransiiska waa gaaray, Faransiiska wixii la gaarsiiyey Talyaaniga waa gaaray, Talyaaniga wixii la gaarsiiyey Switzerland waa gaaray. Yani joogta Talyaaniga ka dhacday Switzerland faniinkeeda waa gaaraa. Intee gaaraysin idinkii sheega? Intee kugu ordaysin?
Laakiin dad baa waxay leeyihiin Switzerland wax ma gaarayaan iyo waddamada lamidka ah haddii dagaal uu dhaco saddexaad.
May, maya, may, waa Switzerland hadda iyada isgelisay dagaalka. Awal dhexdhexaad ay ahayd, laakiin hadda waxay la safartay askaray geynaysaa, hadda ay askaray NATO geynaysaa, ay ku daraysaa. Switzerland awal dhexdhexaad ay ahayd, laakiin Switzerland hadda waxa waaye dhinacay noqotay. Switzerland hadda dagaal qayb ay ka tahay. Maalin waa ahayd dhexdhexaad. Waxaa adduunka la yaaban yahay waa Switzerland dagaal qayb ka noqoto, askar military geynaysa Yurub.
Laakiin Switzerland waa neutral, waa dhexdhexaad adduunka.
Tan lala yaaban yahay waa May, waa dhamaatay hadda, ma aha, waa ka baxday sheekadaas. Askaray qaadi ee Ingiriiskii waa geynaysaa, iyadaa dhehaysa ani dagaalka Ruushka qaybaan ka ahay. Ma ogidin miyaa sheekadaas?
Marka hadhowdii dagaal hadduu qarxaa, macnihii Switzerland uu soo beegsanayaa miyaa Ruushka?
Waa caadi. Waa gelaysaa dagaalkay, askaray boqortay ay geynaysaa hadda. Askarta isku dhafanay geysida, qaybay ka tahay hadda.
Marka macnihii meel lagu fakanayo Yurub way adag tahay aad leedahay haddii dagaalkaasi uu qarxa marka.
De hadda fiiri, markii laga yimaado Ruushka, Waxay noqonaysaa dhexdooda Western Europe iyo Eastern Europe si ay isku dili jireen marka hore. Eastern Europe hadda waxay taagan yihiin Faransiis iyo Ingiriis oo naga jooga iyo Jarmalow xaaraana ugu haysatiin jooga. Western Europe ay gashay Switzerland hadda Western Europe ay iska dhigtay, waxay tiri aniga dagaalka qayb aan ka ahay, askaraan keynaa. Marka markii la dhaho Urban Slovenia imaaqa dhowr dowlado ex Yugoslav ahay ay gacansaar Ruushka la noqdaan, ay haddaba la yihiin, ay haddaba veto taagoyaan. Bruxelles haddii hadda vetoda taagto ay dhahdo aniga shaqa ma kuleeyahay lacagtaan Ruushka mana bixinayo, Eurolink lacagta dhan hayso oo Belgium ku taalo, ilaa maantana uu diidan yahay ra'iisul wasaaraheeda lacagtan marna ma soo faragelin kartin dhooyo oo cunaqabateen la saaro. Jarmalka wuxuu yidhi Ingiriiska iyo Faransiiska hadduu diido, Belgium ay diido, lacagtan 200 agteeda taallo, inta kalena 100 aa yaala, 100 milyaar. Laakiin 200 oo milyaar oo dollar waxay taallaa Belgium. Belgium batatan waa diiday in lacagtaas la taabto, ilaa maanta waa ku adkaysanaya. Ma laga xoog badin doonaa? Wuxuu yidhi hadday dhacday in cunuqabateen lagu sameeyo, maxkamad Yurub waa isla tegayna ani idinka dowladaha hadda dhahayo cunuqabateen aan kugu samaynayna haddaa ogolaan wayso, haddaa ka hor timaadid go'aanadeena oo Yurub kama mid tihid. Macnaha meesha waxaa ka soo socda dagaallo kala Yurub dhexdeeda maaha, dowladaha diidan iyo dowladaha ogol. Dowladaha diidan hadda in Ruushka lala dagaalo, qaar kharsanaa jira iyo qaar banaankii iskeenay ba oon kharsanin. Laakiin markay runta timaado, qaarka kharsanayna bannaankay iskeenayaan, waxay leeyihiin anaga kuwaas oo diidanaan ku gacannahay. Ruushkan waa og yahay, yani KGB da cayaar maaha. Waa ku fadhiyaan dowladahaas oo soo weeraraya.
Marka qaabka dagaalka Hadduu bilowdo, waxaa leedahay Yurubta bari iyo Yurubta galbeed aa loo kala safan doonaa, qaabkaasay u eg tahay.
Ha, intoo targetsana waayo targetyada Ruushka intay noqon doonaan waa iska caddahay: Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Marka wixii ayaga raacsan ha soo garab galaan, aventry ha ku yimaadaan, sawaariikh ha soo tuuraan, diyaaradaha hadday haystaan ha soo deeyaan. Markaa Shiina waa soo hadlaa, Kuuriya waa soo hadlay, Iiraan waa soo hadlay, India waa soo hadlay, you name it, you name it, you name it, you name it. Marka reer galbeedka caqliga ha soo noqdaan dhihi lahay, waktigan mala joogo waktiga oo dad la daandaansan lahay. Horta soo weynaada, soo xoogsada, yani isku soo filnaada. Markaad isku soo filnaataan oo soo xoogsataan oo wax samayn kartaan, marka Allah na gaarsiiyo. Laakiin waqtiga xaadirka Trump waa idin sheegay, daciifaa tigina, daciif. Aniga askarteeda waa idinka soo raranaa, saldhigyadeedana waa idinka soo xiranaa. Wax talo ah oo fiicanna ma sheegaysiin, wax talo fiicanna miyaa haysiin?
Saldhigyadaydi waa idinka soo waa idinka soo raranaya, macnaheedu waa maxay?
Marka aniga
Saldhigyada ma Yurubaa la waardiiyaa?
Ha, waxaan ay ku shaqeeyaan intay ka helaan spaceka ay ku shaqeeyaan, intee laga siiyaa information? Dagaalkan dagaalkii Biden ay geliseen waa sida alla kaana ma gelinaysaan. Dagaalkan dagaalka ay Biden geliseen waaye, aad lacag kaga aruursateen, aad wax ku dhacdeen. Zelenskina waxaanu sheegahay siri nabad waxay kugu jirtaa, waxaan kuu sheegay inaad qaadato. Idinka la taliya uu yidhi, ani haddii dagaalkan aad dagaal ku adkaysatiin, ani ma ku jira markay dantaa dhehaysa Maraykanka inuu soo rarto, asaa u baahan dagaalo kalaa kusoo fodla isaga naftiisa, gudaha iyo dibadda Maraykanka isa naftiisa waa qasan yahay. Laakiin ayaga waxay ku gorgortamoyaan, markaa dhinaca kale aad fiirisid, Yurubtan waxaan ay ku gorgortamoyaan inay Donald Trump waqtiga ka dhumayaan intii laga gaaray mid termiga ilaa January. U fiirsiya caqli xumada, waxay iska raadin wayaan caqli mid termiga oo January 2 sano markay dhammaanayso. Haddii Donald Trump speech laga qaado oo Democratka soo noqdo, macnaha waxa waaye Yurub Maraykanka gacanay ka helayaan, intaan waa weeweecanayaan, intaan madadaalay galayaan. Laakiin Donald Trump warkiisa waa cad yahay. Intaan la gaarin Christmaskaas yidhi, Haddii aad go'aan aan cad arki waaye oo aan ismaqli wayni Ruushka iyo Ukrainiga, Yurubna ay war cad la imaan waysi, anigoo ciidamadeeda waa soo rarnaa, waa laisgaadooya. Marka January midtermiga oo Trump waayo, midtermiga Trump, Yurubta caqligooda waxuu ku fadhiyaa midtermiga Trump haddii laga xoog badiyo, dhibaatooyinkan gudaha kaga furan iyo Democratic inay hujuum qaadaan, iskaandalooyinkii Epstein feelalkii lahaayey impeachment ma laga qaadi doonaa, iyo dhibaatooyinkan ay geysteen iskan iyo waxaan iyo dad badan oo American citizen ah, askar badan oo soo dagaalamtay oo xanuun hayo laga tarxiilay, ayagoo American citizens ah America laga tarxiilay. Dhibaatada hadda Soomaaliya ICE-kan bilowday, waxaan dhan waxaa waaye feelal loo aruurinayo waa Trump, feelal loo aruurinayo waa Trump iyo administrationkiisa. Marka Yurub waxay rabaan inay ismadadaaliyaan ilaa January laga gaaro. Ilaa January laga gaaro Ruushka xabad joojin moo sameeyey. Marka ma caqli xumada kale aan kuu sheegaya, Ruushka waa sii socdaa maano Bedrvishka oo qabsadii waxuu dhamaystiranaa 10% u dhimo oo Donbass eh. Maca salaama, maxay yidhahdeen, dekadii kalena waa qabsanaya oo Odessa la dhahay. Haddaba waa huriyey, haddaba maraakiib badan meesha ku gubay. Dekada Odessa hadduu qabsado oo dhamaystirto 10% u dhiman, maxay yidhahdeen, Donbasska, Odessana dekada uu qabsado, maxaa meesha waala ka doonayeen marka? Xataa haddii Maraykanka soo galo markaas, awal Maraykanka kugu jira 2 sano ma kuli jirin oo Maraykanka maxay ka qaadeen? Jaawamara Ruushka ballaartay oo Ukraine la waayey. Waana tuu yidhi Ruushka, haddii aad iswaashaan oo yidhi waxaa waayn doontiin, waxaan idinka waayn doonaa qof aan wada hadal la sameeyo, laakiin maanta waxaa haystiin inaad dad wada hadal la sameeyo. Erey khatar badan oo Putin yidhi, haddaad saan kusii socotaan waxaad iska wayn doontaan madaxan wada hadal la sameeyo. Marka Yurubta mar kasto min khalad ilaa khalad, min khalad ilaa khalad ay ku socdaan, ayagoo sheekada ay u sahlan tahay inay wafdo u dirsadaan Ruushka, ay dirsadaan Starmer iyo Macron ama Merz iyo qof ay dirsadaan, ay go'aan lasoo gaaraan Ruushka. Trump iyo buuqiis dhan waa ka bixi lahaayeen. Laakiin siyaasadda markay kaa xumaato aad tuug tahay adiga. Xasan Sheekh oo doorasho diidoy waa iga dham oo mar kasta meel xugsanayaan. Waxay isku og yihiin maana waxay u diidooyaan bo nabad dhan waxay u diidooyaan, waxay isku og yihiin madaxdaas saddexdan, khaasatan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Madaxda Yurubta kalena waa og yihiin, laakiin waa loo sugoyaa ayagana waa loo sugoyaa inay xabad bilaabato, gudaha laga kicina ayagana. Trump bay isdhooyan u sugaya ilaa January. Waa la isku wada maqan yahay. Marka timaa la isla fiirsanayaa. Trumpna ma moogaa dadkan inay fiirsanayaan mid termiga oo doorashadooyinka ah ee waqtiga dhexe ee doorashooyinka ay rajo ka leeyihiin in Trump meesha laga qaado. Marka waa la isku maqan yahay. Ma sabtigaanay go'aanka dhici doonaa sabtiga soo socda? Ma January midtermkaa la isla gaari doonaa? Ma ka horey wax qarxan doonaan? Yani waa xaalad unstable ah, unstable wa. Tawaariikhda waa wada taagan yihiin.
Cornele, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka haddii dagaalkaasi Ilaahay naguma keenay uu dhaco oo adduunka dagaal weynaha saddexaad ah, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad meelaha uu gaaray waa la garanayaa. Dagaalkan xaggee buu gaari karaa aad is leedahay? Dhul ahaan ma Yurub keliyuu ku ekaan karaa mise America wuu gaari karaa, Australia wuu gaari karaa, Aasiya wuu gaari karaa, Africa wuu gaari karaa? Macnaha sizeka uu gaari karaa aad is leedahay cabir ahaan muxuu yahay?
Horta Asia iyo Australia intuu ku gaaraa? Australia Asia kasoo gaaraa. Australia waxaa dhibaato gaarsiin karta waa meeshan Malaysia iyo Singapore iyo China iyo India iyo Asia laga soo gaari karaa Australia. Yurub dagaalkii koowaad iyo dagaalka labaad waa og tahay ilaa 100 malyan, 120 malyan inta ku dhimatay lagu qiyaasa. Dagaalkaasna ma ahayn dagaalada hadda oo kale oo hub sophisticated ah, drone ah, sawaariikh blast oo adduunka isku gooshaya. Waxa waaye Ilaahay waxaan ka baryaa Inay Yurub caqliga u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Yurub iyo Ruushkan inay heshiiyaan oo dagaalkan aas dhicin. Dagaalkan haddoo dhaco waxa waaye.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur'aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.